Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo tabinta xiisaha leh shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Qodobadaanu xilligan soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo beecinaysa xaruntii safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay horey u arkeen dowlad Soomaaliyeed oo safaarad u iibsanaysa guri ay leedahay, ama safaarad Soomaaliyeed oo loo iibinayo xarun ay iyadu leedahay Soomaaliya, sidii uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuba iibinayaa safaaraddii Soomaaliya ee Jarmalka. Xog cusub oo siyaasiyiinta ay dibadda u soo saareen iyo waxa taagan ayaan soo gudbin doonaa. Wadahadal ayaa ka dhacay dalka Turkiga oo uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh. Kulankaasi iyo muhiimaddiisa iyo qodobada ka soo baxay ayaan isdul taagi doonaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u muuqata inuu ku jeesjeesaya Xasan Sheekh Maxamuud haatan jeediyey, wararkii ugu dambeeyey ayaan u eegi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo Soomaalida ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan oo isku tashtaan oo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo ay meel u fadhiyaan. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa dagaalada xooggan ee ka socda Suuriya ee u dhexeeya Sunnida iyo Shiiciyada. Mar haddii Bashaar al Asad laga adkaaday, waxaa la filaya dunidu in Suuriya ay noqonayso dowladda xasiloon ama sidoo kale horumar ku tilaabsanayso, laakiin dagaal kale oo yaab leh ayaa ka qarxay dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey dhimasho kor u dhaaftay 1000 ayaan eegi doonaa oo Shiicada iyo sidoo kale Sunniga ay iska dileen. Dagaalkan uu daba socdo xukunkii laga tuuray Bashaar al Asad. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa goordhow iyo daqiiqadaha fooda inagu soo hayaba. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka inoo legareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka, janalkuna subscribe ha idin ahaadee. Mahadsanidin. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Haddii hore loo arkay dowlad Soomaaliyeed oo safaarad iibsanaysa ama guri u iibinaysa xarun safaaradeed oo Soomaaliya leedahay, iminka waxaa soo baxday in dowladdii Soomaaliyeed ay iibinayso safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Jarmalka. Arrintan waxay noqotay mid la qaadan waa ah, fadeexad iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed ay la yaab ku noqoto dowladdii Soomaaliya oo beecinayso xaruntii safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka. Waa marka hore, dhismaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Jarmalka ayaa iminka la doonayaa in la iibiyo oo la xaraasho, iyada oo lagu beecin doono lacag gaaraysa 500,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana arrintan raalli ka ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sidaanu macluumaadka ku helnay. Laakiinse taariikhda marka aan dib u celino, sanadihii ama sanadkii 2019-kii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah waxay xilligaasi ku iibisay oo Soomaaliya ay ugu gaday guri loogu talagalay oo ilaa xilligan ay ku shaqayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Soomaaliya waxay la il daran tahay nabsigii ay ka gashay baa layidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtan oo iminka siyaasiyiin xog ogaal u ah dibadday u soo saareen ayaa mar kale helay waxa ay daboolka ka qaadaysaa ihaanada xooggan ee maanta ku dhacaysa qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. In la iibiyo gurigii safaaraddii Soomaaliya ee dalka Jarmalka waxay muujinaysaa heerka uu gaaray musuq maasuqa, nin jeclaysiga, nin tooxsiga iyo sidoo kale in Soomaaliya dowladnimadeedu ay noqotay mid laga macaasho. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in ka badan 10 dal oo caalamka ka mid ah ayay u samaysay Soomaaliya safaarado guryo ay leeyihiin ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah safaaraddan uu haatan ka hadlayna ee Mareykanka oo 2019-kii 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay ku iibisay oo guri lagu gaday safaaraddii Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Dalalka Britain iyo kuwo kale oo Scandinavian ka dhaca oo ilaa iyo afar dal gaaraya oo loo iibiyey safaaradaha Soomaaliya guryo ay ku shaqeeyaan, waa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afrika markaan u nimaano, waxaa ka mid ah safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Kenya oo magaalada Nairobi dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay u iibisay guri ay leedahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaa ugu dambeysay bilowgii sanadka, waa bil dhammaadkii sanadkii tegay ee 2021-kii oo Soomaaliya loo iibiyey safaarad ama guri ay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ku shaqeyso. Inkastoo mashruucaasi iibinta uu soo dhammaaday horaantii sanadkan oo ugu dambeyntii safaaradda Koonfur Afrika gurigaasi lagu wareejiyey. Waddamo kale oo kuwa Carabta ka mid ah ayaa sidaasi oo kale safaarado loogu iibiyey, sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo meelo kale. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dul huganaya fadeexado waaweyn iyo dhaliilo xooggan oo arrintaasi ku saabsan. Sidee baad u aragtaa, muwaadin, arrinta ku saabsan in Soomaaliya xilligii la filayey inay safaarado caalamka ka iibsato la arkayo safaaradihii Soomaaliya oo dib loo beecinayo? Fadeexadan iyo sidaad u aragto, aragtidaada noogu soo gudbi iyo wixii tale aad ka dhiibanayso. Wararkeena Qiima TV ayaad la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaanu leenahay. Bal marka kan waxaynu eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale ayaa kulan wuxuu ku dhex maray dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Kulamadan waxaa ka qayb galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray xalinta dhowr mashaakilaad oo kale ah. Waa marka hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashada soo socota isku taageeri doona, iyada oo kambeenka marka ay dhinacyadu wada galaan ugu dambeyn codadka isugu shubi doona. Waxaana halkaasi lagu kala seexday heshiisyo waaweyn. Shirka oo ahaa wejiga labaad oo lagu xalinayay khilaafaadka dhanka gudaha ee dhinacyadan u dhexeeya, waxaa kaloo lagu dhammaystiray xalka gaaris ku saabsaneed khilaafkii u dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray qorsho la doonayey in markii hore lagu dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa in lala raadiyo kursiga ra'iisul wasaaraha, maadaama uu socdo qorshe la xiriira in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintan ra'yi ahaan waxaa qabay qaar ka mid ah saaxiibada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiinse waxay dhinacyadu haatan kulankoodu xilligan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay isku afgarteen in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka gaabsado raadinta kursiga ra-iisul wasaare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna isla qaateen in keliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka shaqaysto ama uu dhiso kambeynkiisa siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Dhinacyada ku shiray xilligan dalka Turkiga ayaa sidoo kale isla qaatay in ay qayb ka noqdaan maslaxadda badbaadada Soomaaliya ee ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan laga ogolaanin doorasho dhinac u raran iyo sidoo kale in waddanka uu ka dhigo mid jaantaarogan ah, balse waxay isla qaateen go'aanna inaysan ka qayb noqon qori caaradiis in wax lagu raadiyo. Fikraddaasi waxaa qaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku taliyey in aanay wax faa'iido ah keeni karin dagaal ama qori caaradiisa in dalka wax looga raadiyey maslaxaddiisa, balse cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah iyadoo la isu geynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanay laga ogolaanin arrinta ku saabsan doorashooyinka dhinaca u raran iyo dastuurka Soomaaliya in markaasi la boobo oo laga dhigo dastuur madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaar isaga la eg oo qura uu ka dhigtay sida lagu eedeeyo. Ugu dambeyntiina dagaalada ka socda dalka Suuriya ayaa dhimashadiisu ay sii kordheen, dagaaladaasi oo u dhexeeya dhinacyada Sunnida iyo sidoo kale Shiicada.
Waxaana garabka weerarka geysanaya xilligan ay taageersan yihiin madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad ee dalka Suuriya. Suuriya oo la rajeynayay in ay nabad gasho ama nabad ay ka dhalato markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ayaa iminka waxay wajahday dagaalo kale oo sukeeya oo aada u xoogan. Waxaana la rumaysan yahay dowladaha kale ee caalamka inay markaasi ku lug leeyihiin dagaaladaasi. Qaybtan waad kala socoteen Qiima TV wanaga inta tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Alla, nabadgeliyo.